Kulan lagu aasaasayey dalladda isku xidhka xuquuqda carruurta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mana Guest House ee magaalada Boorama. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen 14 dugsi hoose dhexe oo ku yaala magaalada Boorama, isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta ururka waddaniga ee Ayoodha ayaa kulankani waxaa soo qabanqaabiyey ururka waddaniga ee Ayoodha, waxaana maalgelisay hay-adda SCF. Kulankan ayaa waxaa lagu doortay 14 xubnood oo ka mid noqon doona guddiga dalladda isku xidhka xuquuqda carruurta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxa mashaariicda ururka waddaniga ee Ayoodha, Idris Faarax Muuse, wuxuuna faahfaahiyey sababta kulankan loo qabtay iyo qaabka loo doortay dalladda xuquuqda carruurta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama.
Markaa tababaradan ururada xuquuqda carruurta wuxuu hirgelinayaa in dhallinyaradii lagu barbaariyo inay noqdaan hogaamiye ama hoggaan, inay noqdaan wacyiga dhalinyarta suuqjooga ah, kuwa dibjirka ah, kuwa xaafadaha jooga, kuwa iskuullada, inay aqoontooda kor u qoodaan. Dhalinyartan waxaa la siiyey tababaro badan oo loo bisleeyey aqoontooda sida ay u wacyigelin lahaayeen dhallinyarada kale, ay u caawin lahaayeen maamulayaasha iskuullada oo aad runtii noola shaqeeyo mahadnaqayno, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe oo aad noola shaqeeyey oon aad ugu mahadnaqayno, iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo noo la-aantooda aanaan fulin karnayn oo noo oggolaaday inaan kala shaqeyno mashruucaasi carruurta kor loogu qaadayo wacyigooda ee xuquuqda carruurta, heshiiska xuquuqda carruurta ee caalamiga ah, in la baro carruurta oo ay fahamsanaadaan, in la baro xalinta khilaafaadka saan hore soo sheegnay. Sidaa daraaddeed, guddoomiye, halkan maanta waxay noo fadhiya 14-ka iskuul oo doortay 14 qof oo hoggaan ah oo hoggaamin doona isku xidhka guud ee loo sameeyo ururada xuquuqda carruurta, si dhallinyarteennii loogu hago waddada hagaagsan oo uga qayb qaataan horumarka dalka, oo uga qayb qaataan inay dhistaan iskuulladooda, oo uga qayb qaataan horumarka waddanka ka socda iyo kuwa iskuullada ka socda oo inay caawiyaan si loogu barbaariyo mustaqbalka inay noqdaan hogaamiye fiican.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey guddiga loo doortay dhowrista xuquuqda carruurta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid a ardaydii kulankan ka soo qayb gashay, iyaga oo ardaydaasi ka hadlaya casharada la baray iyo qaabka shaqadooda ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan macallimiinta Ayoodhe halkan isugu keentay subaxaasaka inaan kasoo qayb galno oo maxaa doorno guddoomiye ah maxaa 14-ka xubnood ee maxaa halka ardayda halkan noo fadhida aan doorano. Kadib ardaydaasoo maxaa maanta maxaa laga sii doortay guddoomiyaha ururka dalladda carruurta isku xidhka dalladda isku xidhka maxaa ardayda dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal.
Anoo hadlaya magaca xuquuqda carruurta, ilaa mararka waxaa iskale Save the Children oo maalgelinta u gaar ah. Dadka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxda Ayoodha. Maalintii aan bartay ilaa maanta, horta maahmaah Ingiliishkaa tiraahda "We born to destruct, but we don't want to destruct." Waxaan u dhalanay oo naloo dhalay inaan wax dhisno, laakiin nalooma dhalin inaan wax dumino. Waayo maanta waxaa wax lagu shubayaa inaad noqotid iminka madaxda macallimiinta waxay haayeen arday sidii wax soo baratay. Markaa waxaan noqon doonaa insha Allah mustaqbalka ardaydii lagu aflaxo ee beritooliyo noqon lahayd kuwii lagu ildoogsado. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ayoodha oo ilaa maalintii ilaa maanta na baraysa oo iskooladii iminka aad iyo aad bay change uga dhacay, wax badan baa isbedelay. Isbedelyadaas oo ah in xuquuqda carruurta qofkii la baro inuu xaqiisii barto, qofkana xuquuqdiisii barto. Macalinku xaq buu leeyahay, ardayguna xuquuq buu leeyahay. Marka ardaygu wuxuu bartay xuquuqdiisi, macalinkiina waxaa loo sheegay inuu ardaygu xaq u leeyahay, isagna xuquuqu ku leeyahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya.
Iyagu dib u bara waxaan maaha uun in ardayda dee dugsigaada uun aad barto waxa lagu baray, taasi looma baahno. Waxaa loo baahan yahay kuwaas ku xaafadda tihiin, asxaabtaada, dhammaan ciddii ardayga qayrkaaga inaad fahansiiso xuquuqda carruurta waxay tahay, waxaa sida xaqa loogu leeyahay. Anigoo jeclaa inaan xaggan in badan kasii hadlo, laakiin waqtiga yar iyo adeerka oo iga kulul, xaafado dhaadheer baanu ka nimid awgeed ayaa xamalkii soo gabagabaynaya. Aynu noqono arday waxaa la baray ka madadaalisa oo uu ardayda kale iyo bulshada kaleba wax ugu tartaa.
Oo 14 iskuul ah. Ardaydana waxay ka mid ahaayeen arday ay iska soo doorteen ardayda dhigata 14-ka iskuul. Maantana halka waxay iskugu yimaadeen dallad guud in loo sameeyo 14-ka iskuul oo laga sameeyo dallad ay ku midaysan yihiin 15 iskuul. 14 baa halkan kasoo qayb galay. 14-kaasi waxay doorteen 14 xubnood oo board ah bay doorteen.
Boorkaasi waxay iska sii dhex doorteen iyaguna guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo qasnajiga, iyagoo ku salaynaya wixii la baray oo ahaa xuquuqda carruurta. Waxay ka kooban yihiin afartaa la doortay: guddoomiyaha oo wiil ah, guddoomiye ku-xigeenka oo gabadha, xoghayaha oo wiil ah iyo qasnajiga oo gabadha.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, Axmed Ciga Riiraash, wuxuuna sheegay inka wasaarad ahaan ay soo dhoweynayaan dalladda dhowrista xuquuqda carruurta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama iyo guddiga loo doortay, islamarkaasina ay la shaqayn doonaan.
Ururka ayuuna aad baan ugu mahadnaqayaa. Xuquuqda carruurta qura kama shaqeeya, waxyaalo badan oo kala gedisan bay ka shaqeeyaan horumarka gobolka ku saabsan. Xuquuqda carruurta ee maanta adu dooratay guddigana waa soo dhaweynayaa. Waxa weeye systemkaa laydin dhisay, guddoomiye iyo ku-xigeen iyo xogeyn iyo qasnaji, waa system dadoo jira oo laysku doorto. Baarlaman yar baa tihin, markaa baarlaman yar ayaa tihin. Marka waxa weeye haddii aad naga soo codsataan eed maalmaha qaarkood shir qabsanaysaan, aad baan gacan idin siinayaa. Markaad shir qabsanaysaan gacan baan idin siinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, aasaaska iyo dhismaha dalladda dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama ayaa noqonaya dalladii ama gaboodkii ugu horreeyey ee laga sameeyo gobolka Awdal ee ilaaliya xuquuqda carruurta ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.